Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka dabcan si rasmi la soo bandhigay, hogaamiye ka yahay Ram Charan, directorna uu ka yahay Shankar, ee ciwaanada qaadanaya 24-ka saac ugu dambeysay. Mashruucan dabcan si official launchingkiis waxay kaga dhacday dhankaasi magaalada Hyderabad. Martida lagu casuum waxaa qayb ka ahaa xidiga caanka ee Bollywood ka tirsan Ranveer Singh. Maadaama Ranveer Singh uu sameynaya director Shankar filimkiisa xigo, wuxuu ku qasbanaaday inuu directorkan garab istaagay, sidoo kalena filimkan u sameeyay xayeysiin ballaaran. Saa darteed Ranveer Singh waxaa Hyderabad kusoo dhaweeyeen Ram Charan iyo director Shankar. Filimkan si official ayaa dabcan loogu dhawaaqay. Waa filim arrimaha siyaasadda ka hadlayo. Hogaaminta waxaa iskale Ram Charan, waxaa lamaantiis ku mataraysa Kiara Advani. Sidoo kaletana filimkan waxaa doorar muhiima ku leh jilaayaasha ay kamid yihiin Srikanth, Anjali, Jayaram iyo Sunil ayaa doorar muhiima ka qaadanaya. Sidoo kale markii la fiirsha daawadayaasha madax xafladda lagu soo bandhigaya filimka dabcan Shankar iska leeyahay, kan waa filimka 15aad ee dabcan hogaamiye uu ka yahay Ram Charan. Waxaa goobta ku sugnaaya Ram Charan aabiis megastar Chiranjeevi iyo director SS Rajamouli, oo uu dabcan Ram Charan u sameeyey filimka Triple R oo si weyn loo sugaa daawashadiisa. Darteed marka filimka dabcan hogaamiye ka yahay Ram Charan, director Shankarna agaasimaya, waa filim weyn oo producerka caanka Dil Raju iska leeyahay, wuxuuna ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe dabcan la imaan doonaa fanka Hindiya. Mashruuca maaha mid Telugu keliya laga daawanayo ee waa filim dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindi lagu daawan doono. Marka waxay ka dhigan tahay Ram Charan hadda waxaa u diyaarsan Triple R oo pan India Hindi oda laga daawanayo. Next movie oo shaqadiisa haatan guda garanaya asigana waa filim kaloo pan India movie ah oo Hindi oda laga daawan doono. Marka megastarkan wuu soo jeesto, wuxuu rabaa in awoodiisa Hindi odil uu ku ballaariyo. Annagana waxaana nasiib wacan filimkan xataa muusigada waxaa tama muusigista caanka laga dambeeya Thaman ee dhankaasi Koonfur Hindiya haysta. Marka big launching ayaa dhacda 24 saac ka hor. Hyderabadna waxaa qabsaday Ram Charan, Shankar iyo soo kale Ranveer Singh oo garab taagan. Xilligii filimkan lasoo bandhigayna Ranveer Singh wuxuu qaatay ciwaanada waaweyn, maadaama halkaas Hyderabad uu tegay si uu dabcan saaxiibadiisa u garab istaago. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadana sheeko aad iyo aad u kulul oo ku aadan gabadha atirashada Bakistaaniga lagu magacaabo Saba Qamar, oo ku caanbaxday filimkii Hindi Medium inay sanadii 2017 la sameysay Irfan Khaankii geeriyooday. Wuxuuna ahaa filim caan ah oo bilado kala duwan lagu qaatay, sidoo kaletana guul lixaad la gaaray. Laakiin Saba Qamar haatan waxaa la jaray warqadii waarantiga ee lagu soo xiray, waxaana jartay maxkamad ku taalo dhankaasi Lahore ee gudaha Bakistan. Haddaba Saba Qamar maxaa lagu haystaa? Gabadhan kiiska lagu haysta mid hadda cusub ma ahan. Tan iyo sanadka hore ee waxaa laga weysanaa Saba Qamar inay imaado maxkamadda ku taal Lahore si ay dabcan isku difaacdo, maadaama eedeysanay ahayd. Waxaa lagu haystay gabadha lagu magacaabo Saba Qamar iyo sidoo kale heesaaga lagu magacaabo Bilaal Saciid masaajid ku yaalo dhankaasi magaalada Lahore oo lagu magacaabo Masjid Wasiir Khan ayay ku duubeen hees. Heeska markay duubeenna muuqaalkaas ayaa dabcan lasoo bandhigay social media, taasoo carab badan ka dhalatay. Inkastoo Qamar iyo Saciid fanaanka caanka raaligelin ay bixiyeen, haddana dabcan reer Bakistan way ku qanci waayeen. Maxkamad ayaa kiiskan la geeyey. Maxkamadda dhowr jeer ayaa gabadhan looga wacay, laakiin way imaan waas, nasiib daro. Haddana waxaa la jira waarantigii lagu soo xiri lahay oo Saba Qamar waxaa la sheegay siduu dhaqsiya badan booliska gacantiina kusoo dhigi doonaan, xabsiga la gelin doona. Marka xidigtan caanka ee daawadayaasha qiimaha badan falkaasi ku kacday oo masaajid ayay dabcan hees ku qaaday ayadii fanaanka lagu magacaabo Bilaal Saciid, inkastoo raaligelin ay bixiyeen, haddana waxaa la xukunkooda mari doonaan oo maxkamada looga wacay. Weliba waxaa la sheegay dabcan maxkamadan dhageysigeeda ugu dambeeya waxaa laga dhigay 6da bisha Octoobar nagu soo foolle. Laakiin waxaa la dabcan intaan dhageysiga la gaarin ka hor waa in Saba Qamar lasoo xiraa oo dabcan ayadoo xiranoo maxbuus ah lasoo taagay maxkamadda, haddii xukun uu ku dhacay iyo haddii kaleeto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii xidiga caanka la wada jecel yahay Tiger Shroff ayaa social media lasoo geliyay dhaawac inuu soo gaaray, kadib markii lasoo bandhigay dhaawacyo muujinaya in ninkan khatar badan uu ku jiro. Laakiin Tiger Shroff arrinkan wuu ka hadlay, wuxuu yidhaha: "Isdejiya, aniga dhibaato dhaawac ay soo gaartay ma jirto." Xidigan caanka daawadayaasha qiimada wuxuu sheegay sawirada lasoo bandhigay, muuqaalada qaar lasoo duubay, social media lasoo geliyay in ay yihiin 3 bilood ka hor mar uu dabcan kubadda cagta ciyaarayo oo jug soo gaartay. Sidaa darteed Tiger Shroff wuxuu yidhahday: "Aniga waxaanay qof aan cabsan oo shaqadiis markuu qabanaya riski badan galo." Wuxuu dhahay waa sax, dhaawacyo kala duwan way soo gaaray intaan shaqada ku jiray, laakiin wuxuu yidhahday muuqaaladan sawiradan lasoo bandhigay ma aqaan meelay ka imaadeen, aniga wax dhibaato aan qabo ma jirto ka dhawaajiyay. Balse markaan dib u eeg waxaan soo xasuusto ka dhawaajiyey 3 bilood ka hor jug isoo gaartay xilli aan kubad ciyaaray inay tahay muuqaal la duubay oo lasoo dhigay social media. Atoorahan awoodda badan hadda wuxuu ku mashquulsan soo gabagabeynta filimkiisa Heropanti 2 oo ay la sameynaysa xidigta caanka Tara Sutaria. Kadibna wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka weyn actionka Ganipath oo ay la jilayso xidigta caanka laga dambeeyay Kriti Sanon. Sidoo kalena aflaan kalena gacanta ayuu ku haystaa. Marka Tiger Shroff gebi ahaanba wuxuu beeniyey wax dhaawac inuu soo gaaray, oo wuxuu ka dhawaajiyey sawirada lasoo bandhigay inay yihiin dabcan dhibaato soo gaar 3 bilood ka hor xilli uu banooni iska baashaalay.
Bal markaan aan soo qaadana, daawadayaasha qabada, shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Pen Studio ayaa gebi ahaan beenis sheekooyin ku aadan aflaanta iska leedahay in OTT-ga laga daawan doono in sanadkan ka dhiman. Filimadaas waxaa lagu soo dhex lifaaqa filimka lagu magacaabo Triple R oo shirkadan dabcan cajaladihiisa qaybin doonto dhammaan Hindiyo idil. Pen Studio qoraal rasmi kasoo baxo waxaa lagu sheegay filimada kale eh Gangubai Kathiawadi oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, Triple R oo dabcan Ram Charan Jr NTR hogaamiyaal ka yihiin, Ajay Devgan, Alia Bhatt door muhiima ku leeyihiin, iyo filimka actionka Attack oo John Abraham hogaamiye ka yahay. Saddexdan filim tiyaatarka keliya in la saari doono oo aysan manaba dhici doonin OTT in laga daawado. Shirkadda lagu magacaabo Pen Studio waxaa la sheegay in loo soo bandhigay lacago waali ah oo ay usoo bandhigeen kambaniyaasha awooda badan sida Netflix, Amazon Prime Video iyo Disney Plus Hotstar oo doonayaan filmadan gacanta inay ku dhigaan, kadibna OTT internetka laga daawado. Laakiin shirkadda lagu magacaabo Pen Studio and Pen India waxay sheegeen in dabcan marnaba aysan aqbali doonin lacag kastoo loo soo bandhigo saddexdan filim ee dadka wada sugayaan ee noqon doonaa kuwa tiyaatarka laga daawan doono. Marka John filimkiisa Attack, Alia Bhatt filimkeeda Gangubai Kathiawadi iyo filimka weyn ee la wada sugaya Triple R marnaba ma dhici doonto in dabcan OTT-ga laga daawado. Laakiin waxaa le saddexdan filimba waxay u badan tahay sanadka dambe in la daawan doono oo dabyaaqada sanadkan waxaa le shirkadda lagu magacaabo Pen Studio qorshe uguma jirto saddexdan filim midkood in la daawado. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Coolie Number One ayaa haatan shabakada Box Office India soo daabaceysa in satellite uu qabsado oo TV-da si waali looga daawanayo. Filimkan sanadka hore dabeeqadiisu soo baxay, gaar ahaan 25-kii December, waxaana hogaamiyaalka ee Varun Dhawan iyo soo kale Sara Ali Khan. Dhanka OTT waxaa laga daawa shirkada loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Filimkan wuxuu ka noqday OTT-ga blockbuster, haddana dabcan shirkada Zee TV qaadatay oo laga daawaday satellite guryaha lagu daawaday. Sida haatan shabakada Box Office India ay soo daabaceyso, toddobaadkii koowaad filimkan la daawaday 10 milyan oo qofood ayaa guryaha ku daawadeen. Waxaa dhacday toddobaadka labaad, daawadayaasha qiimada, 5,500,000 oo qoys guryaha inay ku daawadeen. Wixii markaas ka dambeeyay, daawadayaasha qiimaha badan, 3 toddobaad oo xigto filimkan la daawanaya, celcelis ahaan waxaa dhaceysay toddobaad kasto 3 milyan oo qoys guryaha inay ku daawanayeen, taas oo ay ka dhigan tahay dabcan in ka badan 20 milyan oo qofood inay dabcan daawadeen filimka Coolie Number One 5 toddobaad oo laga daawanayo dhanka dabcan satellite-ka. Wuxuuna la mid noqday filimada sida weyn ka gadmeen satellite-ka ama guryaha lagu daawaday oo dabcan hogaankii ay u hayaan Lakshmi Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, iyo Baaghi 3 oo Tiger Shroff sameeyey, iyo Tanhaji The Unsung Warrior oo Ajay Devgan sameeyey. Marka Varun Dhawan filimkiisa Coolie Number One wuxuu noqday filim si weyn u gadmaayo oo dhanka satellite-ka dabcan asigana blockbuster ka noqday. Dambeyntii aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxay saddex film noocaana. Waxaana soo qaadan karnaa filimkii ah Mere Brother Ki Dulhan oo hogaamiyaal ka ahayn Imran Khan, Katrina Kaif iyo sidoo kale atooraha doorka sameyn kar lagu magacaabo Ali Zafar. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday, mashruuc macaash laga helay, wuxuuna soo baxay 9-kii September sanadii 2011. Wuxuu soo xariyay 57.40 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 32 karoor. Filimkan Cali Cabaas Zafar director ka ahay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 28 karoor. Waxaa maalgeliyay Yash Chopra ama kambanigiisa caanka ee lagu magacaabo Yash Raj Films. Sidoo kale tan waxaa tigid goosteen 7,489,000 oo qofood. Lacagtii 57 karoor uu keenay filimka lagu magacaabo Mere Brother Ki Dulhan muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa 75 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Salaam Namaste ee Saif Cali Khan, Preity Zinta aad iyo aadka lagu ammaanay. Asigana wuxuu noqday filim hit ah oo macaash fara badan laga helay, wuxuuna soo baxay 9-kii September sanadii 2005-tii, wuxuuna soo xareeyay 26 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 11 karoor. Sidoo kale Arshad Warsi filimkan door macaan uu ku lahay. Waxaa directorka Siddharth Anand, halka kambaniga caanka Yash Raj Films producer ka ahaayeen. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 11 karoor. Salaam Namaste waxaa tigid goosteen 6,329,000 oo qofood. Lacagtii 26 karoor uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa 63 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Baar Baar Dekho oo hogaamiyaalkani Katrina Kaif, Sidharth Malhotra, laakiin filimkan flop noqday inkastoo heesiis ay hirgaleen, wuxuuna soo baxay 9-kii September sanadii 2016. Baar Baar Dekho wuxuu soo xaray 30 karoor, waxaa lagu qarash garay 53 karoor. Sidoo kale filimkan qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 14 karoor. Mashruucan waxaa isla maalgeliyeen Karan Johar, Farhan Akhtar, wuxuuna ka noqday flop ayadoo tigid u goosteen 2,828,000 oo qofood. Marka 5 sana kasoo wareegatay daawashada filimkii Baar Baar Dekho oo flop noqday. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo edlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.